Dhulka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii, dhuuxiyo naftaydiyo qalbiga waa ku dheelyahayo, sidii ubad aan dhalay oo kalaan dhabu jeclaystay, barwaqada dhextaal iyo nimcada kuwaan ku dhululay. Dhulka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii, dhuuxiyo naftaydiyo qalbiga waa ku dheelyahayo, sidii ubad aan dhalay oo kalaan dhabu jeclaystay, barwaqada dhextaal iyo nimcada kuwaan ku dhululay. Dhammaan dunida lagu nool yugu qiima dheer yahay, dhaxan barafaayo laguma oga damac kulaylkeede. Rabbi baa isugu dheeli tiray cimila dheefteede, dhayihii jalleeca marqudha kama dhergaayaane. Dhammaan dunida lagu nool yugu qiima dheer yahay, dhaxan barafaayo laguma oga damac kulaylkeede. Rabbi baa isugu dheeli tiray cimila dheefteede, dhayihii jalleeca marquda kama dhergaayaane. Duniga cuntada laga helaan shidaaloo dhigine, dalxan subagaadhayo karuur dhayladiyo jidhka dhirta xabagta laga soo koriyo midhaha dhuumanta, nin dhadhamiyey kuma doorsan karo dowrta dibadeede. Duniga cuntada laga helaan shayna loo dhigine, dalxan subagaadhayo karuur dhayladiyo jidhka dhirta xabagta laga soo koriyo midhaha dhuumanta, nin dhadhamiyey kuma doorsan karo dowrta dibadeede. Dhexdiisaan ku noolaanaya jeergudnaydhiwe, dhalintaan waxaan barayaa dhaqamadoodii, sharafteena wixii dhuminaya dhaafaleeyahay, dhisa qaranka dheliga ka jira dhidibada u taaga. Dhexdiisaan ku noolaanaya jeergunaydhiwe, dhalintaan waxaan barayaa dhaqamadoodii, sharafteena wixii dhuminayaan dhaafaleeyahay, dhisa qaranka dheliga ka jira dhidibada u taaga. Dhaqankiyo hiddaha waan jeclahay uu abkayn dhigay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ee kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo maqlaysaan iyo si kastoo aad noo daawanaysaanba, halkani waa Fartuun Laki Official. Kusoo dhawaada muuqaal kale oo xiiso leh, isla markaasna aan kaga soo diyaarinay gudaha magaalada Muqdisho. Maanta waxaan ku sugannahay barnaamijka waxaan ku jirnaa ilaahda dalxiis iyo deegaan barasho. Waxaan kusoo booqanay ama kusoo aadnay deegaanka ama degmada Dayniile ee magaalada Muqdisho. Barnaamijka maanta waxaa igu heliyay asxaab badan oo ka tirsan channelka Fartuun Laki Official.
Qeybo ka mid ah waxay nagu soo dhaweeyeen degmada Daynile, halka qaar ka mid ah tiim ay nagala mid yihiin tiimka soo aada degmada Daynile.
Maasha Allah.
Waxaa igu wehelaysa barnaamijka uga tibinaysa Kaafiyo Buskud oo 2 bil oo aroos gashay.
Akiila badan. Dadka toddobay galaa 2 bilada.
2 bil.
Asxaabta kusoo dhawaada mar kale oo asxaabta soo dhaweystay. Asxaabta kusoo dhawaada mar kale muuqaal xiiso leh, vlog xiiso leh, dalxiis wacan oo weliba deegaanka degmada Daynile. Qeybaha dambe ayaad ka arki doontaa xiisaha uu leeyahay. Haddana waa daafurkii. Asxaab badan waxay ka dambeeyaan kaamirada gadaasheeda.
Maanta waxaa kamid ah dalxiiska. Maalmihi koowaadna waxaa waaye maalmaha waa lagu walaacsanaa.
Maasha Allah, intii tubto waxaa leeyahay mahadsantii, inta ay tabin xataa oo qalbiga ka dhegeysano waa ikan ay ma baag ma waxay dhihi jirin afgaal misku ficna adila sax.
Bas Ingiriis laakiin.
Okay.
I'm back again.
Okay, sax waa sidaba ku qaata. Maasha Allah, mar labaad shaashadaha waa kasoo muuqda, waa kana.
Laakiin soo sheeg daawadayaasheena aroos gashay.
Qofka dhow hadan li dalbanaa in la tuso dadkii.
Yah.
Dalabkaa badanaya haddana kii keenaa laleeyahay kaadinijaaskii.
Waa Waqti waa cusubina maalin waxa waaye meesha kusoo muuqanaya.
Waa tahay. Aragaane aragaane hadda marka dalxiiskana noo bilaawdo.
Lagu yaacay dabcan saas kanaalka yaamaha nooga maqnayd.
Waa tahay.
Haddan dib Asxaabta waxaan leenahay dabcan waxaan tegi doonaa, hadda waxaan ku sugannahay Tropical Village, dowladka magaalada Muqdisho, degmada Daynile ku yaala, oo hotel caalami ah, sidoo kale goobo qurux badan oo aan loo dalxiis loo tagaan tegi doonaa.
Xaas maxaa leedahay asxaabta?
Waxaan tegi doonaa asxaabtii ugu soo dhaweysay degmada. Sidoo kale asxaabtii waxaa soo muuqan doonaa sidoo kale bahda ka mid ah oo meeshan in badan aad jaalanjaal
Maanta iyagoo dalxiisa arkaysa.
Dalxiisa oo labisan oo kale ilaa arki doontaan. Marka waxaan leenahay nala socda. Horta kaga jirnaa barnaamijkii dalxiis iyo deegaan barasho aan ku imaano degmada Daynile ee dowladka magaalada Muqdisho. Waxaa iminka nagu soo biiray asxaabtii nagu soo dhaweysay degmada Daynile, gaar ahaan meesha dalxiiska aan ugu imaanay maanta, areada Tropical. Waxaa dhinacaas haddaan kasoo bilowbo Cabdimaster Cabdiwahaab, Cabdalla iyo sidoo kale mahadsantihiin qaabka wacan nagu soo dhaweyseen, gaar ahaan asxaabtan waxaa Bilaal iyo sidoo kale Cabdalle horaa waxa waa janalka uga fiirsan jirteen, maadaama iyagana sidoo kale qaybta soo dhaweynta ku jiray maanta noo qaabilsanaay iyo Cabdiwahaab.
Maasha in badan asxaab badan wejigoodan hore loo arkan way jirtaa. Ayagaa marka dambeeto waxay idiin sheegi doonaan dalxiiska siday u arkaan barnaamijka. Wiilka cusubna u qishayaa si loo hadli jiro.
Bilaal.
Asalaamu calaykum. Horta waxaan meeshaan ag salaamayaa asxaabta Fartuun Laki Official, waa macnaha tiimka tiimyadooda. Waxaa maanta meeshaan lagu soo dhaweeyey Kabtan Cabdiwahaab, saaxiibkii qaaliga ah oo anigaan aa ujeedaan geeska jira. Haddana waxaa ku wareejinaya microfonka saaxiibkeyga aa horena loo aragteen, markastana aad daawataan aan ka dharagteen, Mr Cabdalla Boos Boos.
Horta aad iyo aad dhammaan waa salaama haweenta ku xiran Fartuun Laki Official Channel. Sidoo kale ninkaan Bilaal, ninkaan wuxuu ku tilmaamay inuu kabtan yahay, annagana intayna kala tiim ugu tilmaamay. Asina waxa waaye keedleyda waaye. Insha Allah boosa loo raadina. Waxa waaye ninka almiito badan iyo tababar badan oo dhiman. Ninkan kaleeto kabtanku ugu tilmaamana waa nin naadiga hadda ku cusub oo waxa waaye
weerar bisbiya.
Difaac waaye. Waxa waaye marka aad iyo aad waxa waaye maanta zaaid aa farxadiina ay tahay, inkastoo aan maanta joogno Dayniile, khaasatan Tropical Village, oo ah meel aad iyo aad jawigeeda macaan u yahay, kali laab aan laga sheekeyn karin wallaahi. Haddana waxaa ku wareejinaya Cabdiwahaab.
Maasha Allah, waa ku dhowahay. Soo dhawaada team Fartuun Laki Official.
Daawadayaasha.
Daawadayaasha fiirsanaya dhammaantood waa mahadsantihiin. Waxaa maanta meeshaan ku soo dhaweynay asxaabtan. Meesha aan ku soo dhaweyn waa degmada Dayniile, gaar ahaan deegaanka dalxiiska Tropical Village. Waxaa idin leenahay soo dhawaada, soo dhawaada, soo
Jawaab waxaan ku weydiinaa dabcan maadaama aad tahay mid ka mid ah dadka kusoo dhaweeyay dalxiiskan meelahan quruxda badan leh, maxaad u sheegaysaa dadka Muqdisho ku sugan oo meelahan quruxda badan leh sida daawadayaasha arkaan quruxda badan leh, isla markaasna dadka qaarkood ay hadda soo gaareen inay kusoo qaataan jawi qurux badan? Maxaa leedahay hal iyo labo?
Maasha Allah, dadkaas waxaan leeyahay degmada Dayniile u kaalaya. Waa magaalo dalxiis, waa meel oo hawo leh, waa meel jawi degana. Dadka waxaan u sheegayaa, bal hal mar bal soo fiiriya ee kaalaya degmada Dayniile si loogu soo dalxiis tago dadka iyo damaashaadka ka baxa. Marka waa meel oo habadeedana waxaa habagadisna waa loo soo aadaa. Waa meel jawi macaan. Sida aa arkaysiin waxaa waaye waa ujeedin dad badanaa buuxo xataa. Waa meel jimco walba la soo aado. Waa meelaan caadi ahayn waaye. Doogga ka baxa iyo dalxiiska waxaan hadda meeshaan kusoo koobi kara maba ahan. Waa deegaan dalxiis.
Horta aad iyo aad waa dhownahay walaalkiin Cabdiwahaab oo ah u qaabilsan degmada, micnaha khaasatan meeshan dalxiiska Tropical Village ah, soo dhowayaasha dadweynaha. Teeda kaleeto waxaa kaloo idin sheegaynaa dadka ku xiran Fartuun Laki Official channelkeeda, maalin walbo jimcaha galabkii waxaa meeshan ka jiro waxa la yidhaahdo qaaci ama kaban, saa u taqaaniinbo kabanaa jiro. Qof walba saliyadooda, cabitaanadooda, cuntooyinkooda ilaa xalay imaada. Dadaa waxay imaadaan khudbada markay soo tukadaan imaadaan habeenkii ilaa 6 saac xilliga rabtiin laga tagi karaa. Marka waxaa leeyahay kusoo dhawaada ciddii qaaci rabto. Dad bannaankaa keensan kartiin, kabaniistayaal waa lidin tumaa. Haddaa dad kale rabtiin waa lidin hayaa, waa lidin garaaca. Marka waxa waaye kusoo dhawaada idin leeyahay.
Qaraami hadda ku diyaarsan tahay waxaa waaye waa lagu garaaca.
Aa maya, qaraami haddii oo aragti xitaa in lagu garaaco waa lagu garaaca. Waxa waaye waa dalbanay le heestaas heestaasaa rabaa dheh.
Deegaan barasho ay ku imaana deegaamada Dayniile. Waxaa qeybo ka asxaab kale sida Fartuun dhanka kaamirada, sidoo kale Kaamish ama sida taqaana Khaalid Kulibali iyo asxaab kale. Marka qeybo kale ayaa noo dhiman, sali weyn la dhigan doonaa, waa la baashaali doonaa. Cabdikaafi.
Maqan maanta.
Aa wallahi.
Dad badan behind the camera maal.
Wallahi
Idin leenahay nala socdo. Waxa waaye damaashad badan oo noo dhiman, saliyaa fidsan rabnaa.
Haatan saa u jeedaan waa qaybtii fadhiga salliga. Waxaa soo gudubnay dabcan meelo badan.
Ilaa wuxuu yiri Bilaal Heese waa.
Saa aragteen dalxiis badan, sidii istaag, sidii socod, inaa xataa niikina xataa waa naga dhowdaa maanta, because maxaa yeelay Fartuun Laki Official waxaa waaye team dalxiiskeeda. Waxaa waaye horta maantana maa jimco walba in laga dhigo, waana weligeedna waa ee jimco walbo. Fartuun Laki Official waxaan leeyahay soo dhawaaw, soo dhawaaw Daniel, soo dhawaaw markasta 100%. Gudoomiyaha dhalinyarada oo lagu soo dhaweeyay Daniel waxaan leeyahay intaa kaa salaamaa. Marka mana maya maya magaca qalada. Marka soo dhawaada. Haddana waa kana qaybtii fadhiga, waa ujeedaan nin walba caagiisa hoosta u yaallo. Dabcan anigoo ah magacayga Bilaal Xaaji Nuur Xaaji Cabdi, saaxiibkay Cabdiwahaab Cabdi Deelle, saaxiibkay aa ujeedaan Cabdallah Mr Boss, ma fahanteen? Waa Boss Jacse. Marta waa ujeedaan garabkii waxaa fadhiyo Mr Akila oo hore ah oo tiimka oo ah legend.
Magacayga waa kan ani.
Awalad buskida awalad dabcan. Marka maanta waa dalxiis, magaca ciwaanka waa ciwaanka dalxiis iyo deegaan barasho, Fartuun Laki Official Channel. Soo dhawaada 100%. Welcome, nala cuna, nala caba, nala kabanaysta. Dadka xataa maanta waa kulli soo dhawaada, waa soo dhaweyn karnaa. Welcome.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaa horta maanta hadal badan ma hayo, maxaa yeelay zaaid u faraxsanahay oo asxaabteeda micnaha aa la damaashaadooya.
Marka la fadhiisto.
Qaaciga mahno, qaaciga waa idin tumaa idin dhahni, laakiin halii qaadaa dhah.
Waa tuma, waa halii qaad maa tiri.
Waa tumaa dhaa, hala qaadaa dhahni.
Bilaal aa wakiishaani.
Mid hore hore loo qaadan haddaa qaadan.
Waaqa mahuraankii noloshaay, ma dhaafaankii dumarkiyo, marwadii kalgacalka, maankayga deeqdaay. Aawo jiibiyo noo xarfaa matiin miya? Mar waxaan idhaahdaa waa mid xuural cayno, marna waxaan idhaahdaa ifka tani ma joogine.
Yaa salaam, yaa salaam, cod halaasi leh. Afka maxaa dhaha caanahee, caano malab.
Biyo caafi lagu qabto, biyaha
iyo xalwo lagu daray lagu qabay.
Waa ninka biyo iyo buskudaa ka dhow buskud.
Allah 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 Allah. Aad iyo aad ninkayga naga bareejan karaa.
Ninkan waxa waaye heesaa caadaheenu la imaada la soo
Bilaal wakiishe.
Dabcan sida ee asxaabteeda garbeyda tiimkeyga macnaha igu magacaabay. Welcome.
Bilaal, okay.
Weliba u raabee, u raabee.
Sidaa Daniilo daraa lagu nastiyo, degaan qurxoono loo soo dalxiis tago, dowguna casuguna waxay caan ku tahayo, dalxiiskay caan ku tahay. Sidaa Daniilo daraa lagu nastiyo, degaan qurxoono loo soo dalxiis tago. Waraa Daniilo kusoo dhawaada 100%. Waa meel aad iyo aad u dalxiis qurxoon.
Marka hadda waxaa kaa codsanaya xeetaa inay halaysii qaadani.
Hees baan maanta hees ka badan codsan kartaa maanta camal.
Ay wallaahi bilaa zaaid waxa waaye marka jaaniska inaa ka faa'iidaysto waxaa rabaa heestina ii qaadid, heesti tig tag tig tag oyo oyo dhaanta taqaanaa rabaa ii geli alaabtaas.
Gabadheeshaan rabaa.
Gabardheeshaana rabaa, daanta taqaanaa rabaa, oo mid kacsanaa rabaa, oo igawaashaana rabaa, ee tigto tigto ayo saas waaye. Asxaabta waxaa waaye marka waxaa leeyahay Cabdalla waxaa waaye raab iyo raab la'aan iyo wax walba adiga. Marka waxaa ku dhihi lahay saaxiibkey, horta waxaa inta ka salaamaya nin aad u xiiseeyo, ma fahantay, heesihiisa yaa Mr NJ, saaxiibkey qaaliga, igu dhif halkiisa xabo.
Maxaa ku dhufan kartaa?
Ifiniga ah sharafo wuxuu dhahayaa isteelkaga waa nuura haye haye qumluudow, anigana kama helolaagiyo sharafow, nana dhuuq ama dhiib adigee ku dhibee nacasow.
Haddana waxaa joognaa fadhigii kala fadhigii labaad. Aa ujeedaan inaan istaagno, dalxiis kale noo dhiman dabcan, saa ujeedaan, iyo barnaamijyo badan iyo wareeg dheer. Saa waqtigana waa gabaabsi, marka inaan ka faa'iidaysano isku dayaynaa dabcan. Haddana waxaan ku wareejinayaa agaasimaha weyn tiimka, Mr Akila.
Waa taaleyl waxaa ka dhacay. Haye cadaabay ku jirta adina alxab maaqac nooga siis qeybaha qaraami lagu tirinayay. Waa taa hadda kaafiif buskeeda soo dhaweynayadana. Haye kaafiif alxab buktuur.
Ayaanta codka mala sifeen, iska dulqaata.
Caadi waay.
Dhulkeena dabeecadiisa micnaadan ku dhexaado, dhulkeena dabeecadiisa micnaadan ku dhex qaado, dabeeshiyo cimiladiisa, labada webi ee dulheera, dalagaci dhow wanaagsa, abuurka ku daadi weeyo, kheyraadka ka doona weeye, siduu ubaxu u daaqo, looduna u diinaahiyeyso. Isdilkeenna eego, dhalkeenna xasuuqidiisa, labadu isdaabooli waayo, dunidu waynagu la yaabtay, dunidu waynagu la yaabtay. Dadyow, dadyow, ku dadaala nabad, nabad. Soomaali u diida cayb, naftina u diida cayb. Soomaali u diida cayb, naftina u diida cayb, cayb.
Yaa salaam, yaa salaam.
Salaam. Kali laab, kali laab.
Kali laab, wallah noo kala kicis naga shitay. Waa tahay asxaabta, markasta waxaan diyaar u nahay inaynu soo gudbino muuqaalo qurux badan, haddii ahaan la dalxiisyaal, goobo qurux badan. Marka waxaan leenahay still nala socdo.
Midka ila aroore la idin kare sagayga reebe, waa adi darada Aan adduunka jooge ha igeenin aakhiro, ha ii ahaanin nacabe, ha ii ahaanin nacabe. Adooniga adkaysan lalalalalala ayaa lay kabduubin, adooniga adkaysan lalalalalala ayaa lay afduubin. Ayaan daran naftayda iga arkoonte anadiimadaydiyo eersado ishayde, aan adiimadaydiyo eersado ishayde, aan adduunka jooge ha igeenin aakhiro, aan adduunka jooge ha igeenin aakhiro, ha ii ahaanin nacabe, ha ii ahaanin nacabe. Adooniga adkaysan ayaa lay afduubin, adooniga adkaysan ayaa lay afduubin.
Gabadha galbatana maxaa sawiray?
Caadi ma kan ku barata?
Mayo hees ahaan ama mar abuur. Maxaa sax sawiray?